Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkeen, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkeen, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Xariirad soo buuxdhaafiyey boqolaal taageerayaal xisbiga Kulmiye ah, kuwaasi oo aad ka dheehanaysay muxubbada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxayna indhahaagu qabanayeen taageerayaasha oo sita astaamaha xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiinta uga sharaxan gobolka Salal. Haddaba waa kuwan dadweynaha ka soo qayb galay madashaasi oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Kulmiye ha noolaado! Allaahu akbar! Dhammaan dadka halkan iskugu yimid, dadweynaha halkan iskugu yimiday ee u diyaarkaa maalinta 31-ka May inay codkooda meel ku hubsadaan oo ay Kulmiyo siiyaan, dad ee halkan iskugu yimid ceedda wakhtigaa u jooga ee saaka 6dii u kacay, waan salaamayaa 100%. Muxuu ahaa, abaalkiinnana waad helaysaan, abaalkiinnana waad helaysaan.
Maanta waxay u taagannahay inaan ismuujinno oo aan muujinno musharaxiinteenna heer gobol, heer degmo iyo heer fade, muxuu ahaa, baarlamaanka golaha dhexaba inaan soo saarno codkeenna iyo cududeennaba inaan muujinno.
Xisbiga Kulmiya ha noolaado. Innagu haddaan reer Xariirad nahay, Kulmiyaan nahay, weligeenba Kulmiyaan ku caanbaxnay. Waxaan soo saaraynaa waa musharaxiinteenna. Musharaxiinteennuna ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato. Maanta waa maalintii ugu horraysay, dadku way yar kala hawlhawlaysan yihiin. Gariirkeennu waa maalinta dambe iyo ballan, sow ma aha?
Ballan inooma aha musharaxiinteenna inaan soo saarro? Sow ballan inooma aha maalinta 31-ka May inaan musharaxiinteenna soo saarro? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xaakimkaan salaamayaa. Xariira dhiiggeega iyo lafaheegu waxa weeyaan Kulmiye, waa Kulmiye. Waxa weeye musharaxiinteenna waa inaan soo saarro, waa inaan codkeenna siinno. Annagu macaarad weligaya ma noqonayna haddaan nahay degmada Xariirad. Musharaxiintayada si wanaagsan baan codka ugu haynaa, dhiiggayaga iyo hantidayada waan u huraynaa xisbiga Kulmiya iyo musharaxiintayada. Marka inaan dooranno oon codkeenna siino musharaxiinta diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? 31-ka Meey codkeenna inaan ku hubsanno farteenna sawma hubtaan?
Waa xisbi, xisbi baa lagu tartamayaa. Waxay raggu ku tartamayaan waa xisbi. Waa idinka arkaaya raggu say u taagan yihiin, waa xisbi, waa isku dhaf, waa Kulmiye. Kulmiyaan rabnaa inaad ugu hiilisiin fartiinna, ugu hiiliya. Waa inamadeennii, waa inamadii aan wada garanaynay. Ma cid inaga hadhay labeentii Xariirad? Ma cid kale aad arkaysiin? Waa idinka arkaaya ragga isgarab jooga, waa labeentii Xariirad. U codeeya xisbiga Kulmiye, hadduu heer federaal yahay iyo hadduu heer deegaan yahayba. Taasaa inoo ballanaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanadu waxa weeye waa golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka, kala lambaray leeyihiin. Golaha deegaanku nambaruu leeyahay. Aniga nambarkaygu waa 210, Faysal waa 206, Cabdiraxmaan waa 201. Geesh oo ah golaha sare ee baarlamanka ka sharaxan lambarkiisu waa goodirka wey, waa goodirka. Goodirka, goodirka maad garanaysaan? Goodirku waa nabadgelyo wey. Dee Geesh malaa nabad baad ku taqaanaan, nabadgelyo. Goodirka booliskaa sita, waa nabadgelyo. Kollay boolisku waa u codeeyayaan.
Waxaana ugu dambayn hadalka soo gunaanaday xildhibaan hore ahna musharax golo baarlamaan Geesh Aadan Bile oo taageerayaashiisa ka codsaday inay si gobonnimo ah u siiyaan codkooga, islamarkaana sheegay in haddii ay codkooga ugu deeqaan in bulshada ku dhaqan gobolka Salal iyo guud ahaan kuwa degmada Xariirad ay heli doonaan xuquuqahooga ka lunsan, islamarkaana ay xukuumadda uu u daba taagnaan doono xaqii ay lahaayeen dadka deegaanku. Waana kan Geesh Aadan Bile oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, waa cadceed. Waxaan idigu soo gebagabeynaya anigu, waxaynu dooranaa maanta qof kasta oo reer Xariiradii wuxuu leeyahay laba cod. Laba cod buu leeyahay. Hal mar intuu codeeyo ma noqonayo. Labada cod waxa weeye, midna wuxuu dooranayaa golihii degaankee Saylac, midna wuxuu dooranayaa golihii wakiilada ninkii Hargeysa fadhiyeyey. Horta wuxuu waa sidaa, laba cod buu qofku leeyahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalahayow, doorashadii baa hadda inagu soo foodle, 31-ka ayay dhacaysaa. Waxaa u horreeya horta inay nabadgelyadayna yeeshanno, inay nabad inoogu dhacdo. Qofku ciddii uu danmooda ha siiyo, laakiin waxaa qasaba inay nabad inoogu dhacdo, inaan ku dadaallo inay nabad inoogu dhacdo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, raggayaga xaggaa taagan, golo degaan iyo golo wakiilaaba waanu dhannahay. Waa sida laydiin sheegay, anuu Geeshaadan Bilaano waxaan ka sharaxanay golaha wakiilada, calaamadayduna waa goodir. Saacad iyo Faysal iyo Maxamed Khayaadna waxay ka sharaxan yihiin golaha deegaankii Saylac. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal oo abtiyaal oo habayarowey, golaha wakiiladaanu ka sharaxannahay, codkiina la siiya. Waana aadna waad u mahadsantihiin, cadceedduna way kulushahay.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Xariirad,